بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن ولا. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkay ka joogaan, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waa gurmud qaran. Qaraxa Xamar ka dhacay waxaa lagu bartilmaameedsaday beesha Mariixaan. Kolba shir baa meesha ka socday oo beeshaan maalmahan u socday si looga arransado aayaha gobolka Gedo iyo dadka shacabka kaloo Soomaaliyeed meesha ku nool, si looga wada hadlo sidii Gedo dhibaatada ka taagan loo xallin lahaabaa meesha loogu shirsanaa. Waa la shirqoolay, waa qorsho la soo diyaariyey buu ahaa. Xogtii dhammaystiran baan helnay. Rag saraakiil ah uu ku jiro Barre Aadan Shire Hiiraale iyo rag saraakiil sarsare oo beeshaas ayaa meesha joogay. Sidoo kale meesha waxaa joogay baa la yidhi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ragga loo yeeray buu ka mid ahaa. Villa Rose meesha la yidhaahdo dadku ma yaqaanaan inta badan, laakiin Gurmud Qaran aad buu u yaqaanaa. Meel la isku qarxin karo maysan ahayn, meel runtii qarax la soo gelin karo maysan ahayn. Waa meel madaxtooyada Soomaaliyeedba, madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo Villa Rosa madaxtooyada ayaa qarax la keeni kara xaqiiqdii. Checkpointiyadii meesha yaallo dhinac wasaaradda ganacsiga, dhinacaas waa dhanka shishe waa Habar Khadiijo, dhinaca maarkin muxuu ahaa bari, meel walba ciidan baa ka degan. Marka Villa Rosa ayaa la qarxiyey, qarax baa meesha soo gaaray, ugus baa soo gaartay. Waa been waay, waa arrin la fududeeyey, laga soo shaqeeyey, loogu talagalay in beeshaan lagu birtilmaamadsado, maadaama gobolkan Gedo maalmahan badood adag ka taagneed. Qorshahan qorshe Kismaayo meesha la yidhahdo Kismaayo laga soo maleegay waaye, waa qorsho xisbigan Damuljadiid soo maleegay waaye. Khasaaraha oo dhammaystiran weli lama ogo. Waxaa haddeertan lay soo xaqiijiyey dadkii aaggaas ku dhowaa inay xabbaddu ay ku socoto gudaha Villa Rosa, meesha dhexdeedii baa dagaal ka socda. Waa arrin la soo abaabulay waay, waa arrin aysan dhaafsisanayn Mahad Salaad, waa arrin aynan ka fogayn muxuu ahaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waa arrin aanan ka fogayn hadduu Ilaahay ku idmahayo xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qorshe la diyaariyey buu ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, wixii xog ah oo dhammaystiran waa la keeni doona hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib runtii barnaamijkan qaraxan ma ahan qarax siyaasadeed waaye, ma aha qarax oo nimankan keenay ma ahan, waa qarax loo fududeeyey waaye oo ku talagal ah in lagu laayo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Mariixaan. Waa arrin isku cad waay, waa wax cad oo aan u jeedno waay, waa wax loo wada jeedo waay, waa qorshe la diyaariyey waay. Villa Rosa haddii maanta la dhihi lahaa meelo kale qarax ka dhacay, nambar 4 baa ka dhacay meel heblo, laakiin Villa Rosa, Villa Soomaaliya la soo marin, meel laga soo gala ma laha. Inta checkpointiyo meesha yaallo, yacni waxaa waaye wax la qiyaasi kara haba yaraatee ma aha. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto insha Allah, xogaha oo u dambeey waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib barnaamijka sheergaray. Intaas kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan qoftan la yidhaahdo Sacdiyo. Sacdiyo waxaa ka sii xag jiro khaniisiinta meelmarintoodii in khaniis dalkan in yacni muxuu ahaa la abuuro ama in qowmuluud Soomaaliya lagu sharciyeeyo. Khadiijo ma Aamina qoftan la yidhaahdo Sacdiyo waxaa kaga daran Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa qoorta u suro arrintan ayada ah. Maxaa yeelay qul ilxaq walow kaana muran. Ninkii Yurub u yimid soo saxiixay lacagta soo qaaday waa Aadan Madoobe. Xaqi sheeg dacara ka qaraaraado, mii fahamte? Laakiin asaga Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa digaagadda ama doorada hadba saa u taqaanid, xaarka way cuntaa, laakiin waxay isdhaantaa aftartarashada afka maaragtay oo dhulka doorada midna afkeedii waa wada xaar miiran waay, midna afkiibay waxay ku yaani muxuu ahaa marmarisaa ciidda carrada, markaas ka bacdi way iska dejisaa culayska xaarka inta ugu badan bay dejisaa baa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed, Sacdiyo waxay ka mid noqotay dooradii aan afkeedii xaarka ka tirtirin. Sacdiyo mare cas bay u qaadatay, mare gaduudan ayay u qaadatay qoomaluud in Soomaaliya laga hergeliyo, lesbiyan in Soomaaliya laga hergeliyo. Sacdiyo mare gaduudan serious bay ka tahay, waa serious. Sacdiyo meesha u dambaysay maraysaa. Adduunka qof kastoo ciilan oo ciilqab ah oo ciil ku soo yaani muxuu ahaa ku dhashay, ku weynaaday, ciilqab ah oo horay loo ciilay oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaalaa ayuu ku xadgudbaa. Waa qof kastoo ciilan waay, qof kastoo ciilqab ah oo caaraysan oo aan dadba ahayn oo dulli ah, sidaa Sacdiya oo kale waay. Yaa ciil bay qabtaa, waa la soo xaqiray, hoos baa loo dhigay, waa la dhibaateeyey, wax walbay soo martay. Markaasaa Ilaahaygii uumay ciryo dhul uumay, ayada abuuray oo indhaha iyo maarkano aragga siiyey, caafimaadka siiyey, keli ayay ka adag tahay. Ummad kale Ilaahaygaas kama adkee, Ilaahay inay ku xadgudubto ayaa uga fudud intay bini'aadam kale wax u geysan lahayd. Waa dadnimadeedii waay macnaha. Yaa waa dadnimada intaas keli ay gaarsiisay Allihii abuurtay. Yaa laakiin qofka oo bini'aadam ah waxba ma dhihi karto, waa masaakiin wa. Yaa waxba ma dhihi karto, dad ma ahan. Mii fahamtay? Waad arkaysa maamadii daraad oo kale oo mar culummada ka hadashay, maamadii Maama Khadiijo Diiri la dhihi jiray oo kale, siday diinta ugu yaani siday u badraantay, u takaburtay, u manyacgaroortay, waad u jeeddeen baan u malaynaya Soomaaliya. Qof kasta marka ma dhihi karnay laangaab, qof walboo ciilan oo ciilqab ah Ilaahaygii uumay buu ku xadgudbaa. Waad aragtaan, Sheekh Umal baa sheegay markay 50-ka sano dhaafaan oo 60 sano gaaraan ayay diintiiba isku taagaan baa layidhi. Diintii islaamkii bay dagaal la galaan, Allihii uumay bay ku caasiyaan. Waxaan annaka sharci aan u lahayn, waxaan annaka dhaqan aanan u lahayn ayay la soo shirtagtay. Waxay tidhi diinta waa laga bixi karaa bay tidhi, diintu waa inaan ka baxaa bay tidhi. Yaa Sacdiyo, xaqiiqdii diintu sidaas waxaad mooddaa kolba culamo waaweyn baa jirto, culamaa'udiinka wax laga weydiin doonaa, inkastoo aniga fiqiga aan wax badan aanan ka aqoonin, laakiin Sacdiyo waxaad mooddaa diintu inay bannaanka ay ka tahay baad mooddaa haddaan qiyaaso, laakiin Allaahu aclam, Ilaahay baa naga yaqaano. Qoftaas ayada ah waxaa waaye waxaan leeyahay Ilaahaygii uuntay bay ku xadgudubtay, Allihii uumay oo yacni ifkaan keenay ayay ku ciilbaxday. Subxaana Allah, ma Ilaahay baa lagu ciilbixi karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa warhaadhe ya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ku abuuray, caafimaad ku siiyey, inaad u gefto bini'aadamkiisii kale, aad ka cabsato oo aad cabsato Sacdiyoy, Ilaahay aad ku tigtiigsato, diintiisii meel ugu dhacdo, yaa halkaasay maanta noloshu kaa maraysaa. Sacdiyo, Soomaaliya ka xaaraam waaye waxaad hadda adi aad waddo. Soomaaliya yacni muxuu ahaa naago adiga kaa laandheeraysan, kaa cilmi badan, adiga jaahil baa tahay, waxna ma qortid, waxna ma akhrisid, masaakiin Ilaahay baa tahay oo parasite ah, cayayaan ah ayaa tahay. Yaa mii fahamta? Hataa maadiga iyo diinta islaamka iyo maadiga mid maanta adiga aad taqaanno oo aan isdhihi karno waxaasay ku fiican tahay hab yaraatee ma jirto. Mii fahamta? Waxaan ku leeyahay marka diinta islaamka maanta Ilaahay baa soo dejiyey, innaa naxnu nazalna dikra Wa innaa lahu laxaafiduun. Yaa alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtum calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Annaka halaag diyaar uma nihin. Ilaahay wuxuu nagu og yahay inaan muslimiin nahay. Dalkeenni inuu dal muslim yahay buu og yahay. Masaajiddaa ku yaallo, masaajiddo ayaa ku yaallo. Qowmuluud annaka tabar uma hayno, diyaar uma nihin. Walaashay macaan, baasboor baad haysataa, American baasboort baad haysataa, meel arrintaas laga oggol yahay baad ka timid. Halkaas waxaa ku qaso, meesha ku hayso, halkaas dhaqankaagi meeshaa mar hore meeshaad ka timid, saad ku tagtay Ilaahay baa og. Halkaas ku laabo oo Ameerika la'aad. Barnaamijkan barnaamij Soomaaliya ka dhaqan galay haba yaraatee ma laha. Dadkan waa ahlu tawxiid waaye. Dadkan dad ahlu yaani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dad yaani diintiisi jecel waaye. Soomaali arrintaas kama suurtowdo. Wax kale iska daaya, kuwa koollada cabbo, yah wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa derbijiifyada ah ayaa nafta kaa qaaday marka barnaamijkan aad la soo jahar tagtido oo isku daydid. Xamar haddaan ka tagay, Xamar haddaan ka tagtid, Xamar maxaad u haysaa? Yah Xamar waxaan dembi ahayn uma haysid, wax aan dembi ahayn Xamar uma haysid walaashay qaaliga. Xamar waxba kaagama baahno. Xamar adaa lagugu biilaa, adaa masheer lagugu siiyaa, adaa lagugu koolkooliyaa, adaa ku ilmo korsado, adaa ku nool. Xamar ayada kuguma noolo. Wax aad maanta Muqdisho oo aad u hayso Saadiyoy haba yaraatee ma jirto. Yaa ganacsataa hadda ganacsato fara badan oo yaani muxuu ahaa ila dhalatay baa meesha joogta, qaraabadeeda ma jirto. Wax aad Muqdisho maanta ku soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Xamar kuuma baahno, waad ka tegi kartaa. Xamar haddaad ka tagtid, meesha qoomuluud laga oggol yahay, meesha hadda aniga aan joogo waa laga oggol yahay. Waddankan hadda aniga aan joogo calan baa u taagan, waa laga oggol yahay. Iska imaw haddaa u baahantahay, imaw meeshaan, iska soo aad Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Germany iyo meel walba European Unionko dhan waa laga oggol yahay. Imaw, kaali soo deg halkaan, imaw halkaan ku nafis, halkaan kaali ku nafis walaashay. Laakiin annaka ahlu tawxiid baan nahay. Ilaahay inuu na halaago daqiiqad kuma qaadanayso, sababtoo ah qof diinta islaamka ku been abuurtay oo qofka inuu gaal toosan inuu noqdo iyo inuu muslim toosan noqdo wax ka dhexeeya haba yaraatee malahan. Annaka halaag diyaar uma nihin. Mii fahamte? Halaag diyaar uma nihin. Waxaan ku leeyahay walaalle, khayr Allah ku siiyee, khayr maba helayside, Ilaahay khayr kuma siiyee. Sacdiyo waad eebaysan tahay. Ilaahaygii Allah allihii ku uumay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo caafimaadka ku siiyey oo maanta intaas kula soo ekaysiiyey, maaha diintiis inaad ku yaani jeesjeestid. Dalkaas Soomaaliyeedna intaan nool nahay, intaan joogno, inta ummadda Soomaaliyeed ay joogto, inta wax baratay dalka ay joogaan, ha ka sugin inaad qoomuluud meeshaad ka hergelisid. Abadanay ka tahay. Cafwan, raalli ahaada. Waa fahamtay sooma? Qoomuluudnimo Maraykanka u aad, meeshaasaa la isku dubbeeyaa. Nin nin wax ka raadiyo, naag naag lesbiyaannimo ay u garaacdo, ama yacni balaayo ay u soo iibsato oo guntiga ugu xidhato oo injir ah, halkaasaa laga yaqaana. Soomaaliya maya, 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 ma sugaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka ilma adeer yeelow, waxaan la yaabay diinta islaamkii dadka laangaabka ah, dadka ciilan baa Ilaahay ku diray diintii allay Ilaahay amarkiisay diintii baa lagu diray kuwa laangaabyada ah. Dadka laangaabyada ah diintii baa lagu diray. Hadgudub maalin iyo habeen bay la taagan yihiin. Aadan Madoobahan aad u jeeddo, Sacdiya asigaa ka shisheeyo, laakiin wuu gaabsaday, wuu is aruuriyey, lacagtii wuu soo qaatay, lacagtii wuu hayaa, tan uu adeejiyey. Or adi afka taag baa layidhi, or adi afkaaga taag. Mii fahamta? War xishow Ilaahay haddaad taqaanid. Ilaahay ma Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waaba yaani muxuu ahaa meel baad ugu dhacdayoo insha Allahu tacaalaa arrintaas ayada ah waa kugu keliga. Soomaaliya kama hergeli doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.